Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان شروط الصلاة. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في بيان شروط الصلاة, salaada shuruudadeeda la caddeeyo dhexdiiyuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safiinatu Salaad. Dersigan waa dersigaynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: shuruudu salaati, salaada shuruudadeeda, thamaaniyatun, sideed waaye. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadas laga Daahir ahaado weeyaan. Wadahaaratu, Daahir naqasho weeyaan, caninajaasati, najaasa xaggeedana laga Daahir naqdo, najaasadoo fi thawbi, marada dhexdii ahaatay, walbadani, wa filbadani, badanka fiigiisa ahaa, walmakaani, wa filmakaani, booska dhexdii ahaatay. Wa sadrul cawrati, cawrada in la asturo waa. Waistiqbaalulqiblati, qiblada la qaabilo waa. Wa dukhuulul waqti, waqtiga galidiisii waa. Walcilmu, ogaasho waaye, bifardiyatihaa, salaada faradnimadeeda la ogaado. Wa anlaa yactaqida, shaqsigu inuusan ictiqaadinin waa, fardan, farad uusan ictiqaadinin, faradkoo min furuudihaa, salaada faradadeeda ka mid ah, sunnatan uusan ka ictiqaadinin weeyaan. Wajtinaabulmubdilaati, kuwan salaada burinayo laga fogaado waa. Al axdaathu, xadasyaalaha, ithnaani, lama waay. Asgaru, ku yar waa, wa akbaru, kooween waa. Fal asgaru, kan yar, maamiladii waa awjaba maaga alwuduu'a, weyso waajibiyey. Wal akbaru, kan weyn, maa ayiladii ladii waa awjaba huwa maaga algusla, qubays waajibiyey. Walcawraatu, cawraada, arbacun, afar waa. Cawraturajulu, rajulka cawradiisa, mutlaqan daatu idlaaqin, too la idlaaqay, idlaaqtoo u saaxiib xaal ay tahay, iyo wa cawratul amati, addoomayda cawradeeda, ama iyo xuradaas, rajul iyo amadaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaadeen, maa ayiladii ladii waa bayna surati, xudunta, iyo warugbati, jilbaha beenkooda ahaa.
Wa cawratu lxurati, xurada cawradeeda, fi salaatina xaal ay ahaad jamiicu badaniya, xurada badankeeda tamaan waa. Maamaladii waay horwad sibaa maaga calo wajihi ka soo harihiisa ahaaday, walkafayni kafeyn ka soo harihiisii ahaa. Wa cawratu lxurati, xurada cawradeeda iyo walamati, amada cawradeeda, cinda alajaanibina xaal ay ahaadeen labadooda jamiiculbadani waay. Wa cinda maxaarimihimaa, xuradii amada maxaarimtooda agtiina xaal ay ahaadeen. Wannisaa'i, wa cinda annisaa'i, naaga agtooda xaal ay ahaadeen. Maama aladii waa bayna surati wa rukbati ahaaday weeye, xudunta iyo jilbaha habeenkii saasuu qoray. Wuxuu yidhi shuruudu salaati, salaada shardiyaasheeda. Qaala annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: shardu salaati, salaada shardigeeda, maama aladii waayo yuctabaru maaga fii sixatihaa, salaadan sixideeda lagu tirinayo, muqadaman koo la hormariyay xaal uu yahay, calayha cala salaati laga hormarinaa, wa mustamiran koo la daa'imaya xaal uu yahay, fiihaa salaada dhexda lagu daa'imayo weya. Annawawi wuxuu yidhi salaada shardigeeda waa waxa weeyaan salaada sixadeeda waxa laga fiirinayo weeyaan, oo muqadam uho salaadiiuba ka horeeyaaba, salaadii ayuu ka horeeyaa. Wa maca daalika salaada fiigeeda haddana waa la daa'imaya haddana ilaa salaaddii ka dhamaato. Kaasoo shardi ah, waana khaarijka asiga, salaada khaarijkeedii waa shuruudada iyada banaankay ka jirtaa salaada weya. Waa waxay salaadana ku ansaxaysa weya. Wayushtaraku watashtariku shuruudu walarkaanu, shuruudada iyo arkaanta way wadaagayaan, fii annahu shaanihi laabudda maarmatiinu minhaa, shardiga iyo rukniga ma ahaanin weeyaan. Shardigana ma laga maarmi karaayo, waxa weeyaan ruknigana ma laga maarmi karaa, saas wey. Waa taftariqaana, haddana shardi iyo rukni way kala tagayaan, bikownil arkaani ajzaa'an ay ahaatay ku kala tagayaan, gabalyaal ajzaado min xaqiiqati salaati, salaada xaqiiqadeeda ka mid ah. Arkaanta sideeduba waaba salaada maahiyadeeda weeyaan ya. Shuruudadan waa khaarijka salaada weeyaan, lianna xaqiiqataha, salaada xaqiiqadeeda, murakibatun midii laiska saaray weeye, min alqiyaami istaag iyo waniyati niyo iyo watakbiira ilaa aakhiri arkaanta aakhira laga gaaro laiska dul saarsaaray weeyaan. Washuruudu, shuruudadane, mundarijatun waa midii isdhexgalays, fii haadihi alxaqiiqati soo dhexgalaysa, shuruudadan xaqiiqadanay soo dhexgalaysa ayada oo rukni arkaantaan ka sheegna weeyaan. Wa ama istimraaru shuruudu, shuruudda oo la daa'imideeda ilaa aakhiri salaati laga gaaro oo shuruudada la daa'imo, waa mushtarakun, fa huwa istimraarkaas mushtarakun mid lagu wadaago waayo bayna alarkaan iyo washuruudi way wadaagan weeyaan. Wahiya shuruudada bicaddi salaami watamyiizi, bicaddi lislaami yacni iyo watamyiizi, wax kala soocidda iyo islaamka tirintooda, thamaaniyatun sideed waayo shuruudada. Salaamka fasl dambe ku imaan doona iyo tamyiizka lagu daraya shuruudada sideed bay noqonayaan. Axaduhaa shuruudada mideeda, thamaaniyada mideeda, dahaaratul acdaa'i, xibnaha daahirnimadooda weeyaan.
Awil badani, badanka daahirnimadiisa weeyaan. Canil xadathayni, ay ka daahir ahaadaan labada xadas, al akbari iyo al asqar iyo walakbarina ah xadatheynka weeyaan. Wathaaniiha, thamaaniyada midkeeda labaad, addahaaratu, dahaaro waaye, can najaasati laga daahir ahaado, allatii najaasadaasoo laa yucfaa canhaa, najaasada xaggeeda aanan la cafinaynin, najaasado fi thawbi, marada dhexdiisa ahaad, ey malbuusihi waa musalliya kii uu labisanayay dhexdiisa ahaatay weya, fii malbuusihi, najaasadaasoo filbadani walbadani wa filbadani ahaatay weya, badanka dhexdiisa weya. Wa minhu, min albadani, jirka badanka waxaa ka mid ah al anfu, sankiyaa ka mid ah, walfamu, afkiyaa ka mid ah, walcaynu, ishiyaa ka mid ah weeya. Markaad weyse qaadanayso, sankaaga inaad aada u nadiifiso, afkaagana aadaad iskaga nadiifiso markaad weyse qaadanayso ama markaad quweysanaysid. Inaa afkaagu dhiiga, haddii mar afka uu dhiig imaado, najaaso waay, salaada ma ansaxayso. Indhahane in adiga markaasina aad iska nadiifiso, indhaha laablaabkooda, laabkaad ina si fiican biyaa u gaarsid, iska dhaqdaa la doonayaa way, aadan fududaysan. Najaasado walmakaani wa filmakaani, booska dhexdiisa ahaatay, sidaas weya in laga daahir ahaa. Walmuraadu, muraadka, bihi binajaasa loola muraadayo, kullu maa maladii waa yulaaqi maaga shay-an la kulmay, shaygo min badanihi, musalliga badankiisa xaggii ka ahaaday, wa malbuusi musalliga malbuuskiisa xaggii ka ahaaday. Fatabdulu salaatu, salaada way buraysaa, binajaasati axadi halaathati, saddexdaa midkooda najaasoobidiisa ku buraysaa. Marada yaa najaasa kaa noqotay, salaadada way burtay. Badankaaga, jirkaaga ayaa najaaso gaartay, salaadaada way burtay. Salligaad ku dukanaysa ama barta taagantaad ku dukanaysa yaa najaaso noqotay, salaada way buraysaa wey. Muqarinan xaal uu yahay waa mid la xiriiro weeye, aw daari'an xaal uu yahay markaasina kuwa soo diriyey weeye. Najiska waad kuwa la xiriirsadaba waaye, musalku la xiriirsanaya ama koo markaasina soo diriyo. Maa muddadii lam yunaxi musalliga maxilaha, najaasada maxalkeeda haddii uu ka fogeynin weeye, xaalan isla markaas, liqowlihi tacaala ayaana u daliil ah subxaanahu wa tacaala, wathiyaabaka fadahir, alle uu ku qoolay, wathiyaabaka, dhararkaaga, fadahir, adiga dahiri. Sayidka Muxamed nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waaba daahir ayayba yihiinbe, dahaaradoo si daa'im aa loola jeeda. Fathiyaabu, dhararkane, dhar maxaa la yidhaahdaa? Maama ladii waaye laaqamaga bilbadani, badanka iyo walmakaani la kulmaayo waa dhar. Waxaa la yidhaha wax jirkaaga la kulmaayo. Wathaalithuhaa, sida midka saddexaad, satrul cawrati, cawrada oo la asturo waa. Markaad adiga salaad dukanayso, cawradaada waa inaad asturtaa, jirkaaga oo dhan waad asturaysaa. Cawraadkan ilaa afar buu ku tilmaami doonaa, waana kala qaadi doonaa, inoo imaan doonaa. Wathalisuha satru lcawrati, cawrada oo la asturo. Cawrada u fid haddii tiraad waan dukanaya, salaadaada ma ansixayso, waa iska waadix. Can cuyuuni insin wa jinnin wa malakin, bini aadanka indhahooda aad cawradaada ka asturaysaa. Jinniga indhihiisa ayaad cawradaada ka asturanaysaa. Qofka haddii uu xijaaban yahay, jinniga ma arki karaa la yiri, ma arki karo. Haddii jirkaasaan uu kugu daboolan yahay, jinnigu kuma arki karaa, ma awoodi karo macna, ma awoodi karo, saasaa la yidhahda. Wa malakin, wa can malakin, malaga xaggiisane cawrada laga asturo, oo malaa'igta Ilaahay adiga kula jirta mar walba cawradaada inaad ka asturatid waay. Hadda mar asturato ma arkayaan waay.
Maca alqudrati, awoodista maceedana la asturo, calayhi cala satri la awoodo. Haddadba awoodi karaysa in cawrada asturato, waad asturanaysa. Xataa fi lqalwati, markaad kaligaaga joogtid, xitaa kaligaagaa joogtahay, timahaaga feedo hadhihi haddii qof diinle aad tahay. Waa ya maantana iyadoo jaam lagu dhex jira timaha la feedooyaaba ya aba gardaarta la tuura, xijaabka la tuurayaa waa eber waa. Xataa fi lqalwa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama u daliil: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ay baaligin ilaa bikhimaarin, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalaayo, salaata xaa'idin ay baaligin, ku qaangaara, tu qaangaar ah salaadeed ilaahay ma aqbalayo. Xaa'id bimacnaa baaligin baa loola jeedaa. Gabar qaangaara salaadeed ilaahay ma aqbalaayo ilaa bikhimaarin, shaash inay saarata mooyaane oo timeed dabad, macnaha bikhimaarin bisatirin mooye. Khimaarka caadi, shaashka caadi inaad raadisid maaha, inaad asturtaa loola jeeda. Ha, inaad asturtaa loola jeeda, maradaba ku astura, timahaaga inaad dabalatid maaha. Muwayshaashi ilyar iyo oo wax macnaha gaar ahaan gabdhaha isticmaalaya mujaradkooda inaad raadisid khasab maaha. Ya mujaradkooda khasab maaha. Camaamadeeda caankada haddaad soo qotay waad ku xirata, nabad way kugu filan tahay. Hadda camaamadana ma aha ma'luufu listicmaal linnisaa maamo. Ha, wax markaas nagaha isticmaalaan camaamad ma isticmaalaan oo gaarintima in lagu xiro maya, walow ha ahaad waad ku xiran karaysaa wey. Ee shaashda inaad raadisid iyo ama ilyar iyo baasha marqabad ay yiraan, wacalaa kulli waxyaalaha gaarka nagaha ma ay saartaan inaad raadisid ku xirata khasab maaha. Mala fahmino? Saas waa. Waxaa loola jeedaa mara inaad ku xirato kuley, timahaga aan la arkan kuley waxaad ku xiratidba kuley asturaa la doonayaa wey. Fiire, macnaha markii qofka keligiisa uu joogo waxaa la doonayaa inuu cawradiisa asturto. Horta fiiri, haddii khallu aad joogto kaligaaga qolkaan ku dhex jirtaa, wiilaad tahay ama gabaraad tahay, horta haddii adiga aada iska fiidato oo maanta wax adiga ku cawro fiirinaya ma joogo, mugtahay, mushkili ma laha. Laakiinse qofku waxaa la doonayaa inuu edab qaato aa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta la jirto inuu ka edab qaataa la rabo. Haddii qolkan aad ku dhex jirto, masalan albaabkan aad soo daaqada aad soo xirxirto, kaliga aad ku jirto, kaligaa waad ku jirtaa, laakiin waa lagula jiraa. Nadra ilaaha kugu dhicis, malaa'ig baa kugu helinaysa kula jirto. Marka inaad ka edab qaadataa la doonayaa. Xataa markaad guriga kaligaa joogto, xijaabka inaad qaataa kuu suuban macnaha ya ama garbasaartaada aad is asturta, calaa kulli xaal ayaa kuu suuban. Macnaha addoonka sidiisa waxaa la rabaa ilaahay inuu ka edab qaataa la rabaa. Haddii adiga aad isqaabiso, guriga kaligaaga joogtaa is tiraahdo, nadre ilaahina ay kugu dhacayso, ilaahay kama aadan edab qaadanin, malaa'igtaana kama edab qaadanin. Fiiri, gabadhan guriga kaligeeda joogta way xijaabanta, waa asturanta, nabadeeda waa nadar ilaaha ku dhacayso. Ilaahay wuxuu arkayaa iyadoo markaasna asturan, xijaaban, maasha Allah. Tanna kaligeeday guriga joogtaaho, haa, kaligaa joogtaahe, garbasaarta tuurayta, xijaabkana tuur, shaashka iska tuurayta, macna waa kala tuurtuurtay. Xataa baatay way tuurayaan mugta, baashoo gaabtoo lisku celiha ya. Taas marka ilaahay nadridiya ku dhacday iyadoona xijaabneen baa laga roon yahay. Marka waxaa roon midaan xijaawan oo ilaahay nadradiisa ku dhacaysa, roonaasho badan, maasha Allah uu leeya ilaahay. Ya, addoonteedi waa iga edab qaadatay, saasuu ku dhahay ilahi subxaana wa tacaala. Marka iska fiire, haddii bulshada joon taas mugo ka hadal maba lahaba. Xataa kaligaa markaa tahay inaad asturta ku roonaan badan ya, sidaas wey. Waraabicuhaa, shuruuda sideeda mideeda afaraad, istiqbaalu lqiblati, caynu lqiblati, qiblada ceynteeda la qaabilo waayo, kacbataa loola jeeda. Liqowlihi tacaalaa ayaa u daliil oo ilaahay wuxuu yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaram. Uu ilaahay uu yidhi: fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga ku jeedi, shadra almasjidi, masjidka jihadiisa ku jeedi, masjidka alxaraami la xurmeeyey, waa kacbade.
Waalmuraadu minhu min almudi alxaraami loola muraadaayo xuduurulkacbati kacbada, khusuusul kacbati kacbada gaar ahaanteeda weeyaan, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga daran marka la joogo kacbada inaad qaabilso shardi ma ah. Ya istiqbaalu alqibla shardun lisixati salaati alqaadiri, waa tii manhajka uu qoraa. Balse laakiin waxaa la soo reebi jiray shiddat alkhawf haddii uu jiro in qiblada la qaabilo shardi ma aha. Waa dukanaa kayfa ma amkana weeyaan. Ya uu dukanaya asagoo socdo, asagoo ordayo, asagoo fadhiyo, asagoo rafaha, waxyaala badan baa la saamixi jirma. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisaana u daliila: haadihi alqiblatu ilaa fi salaati shiddati alkhawf. Ya xiina sallaa rasuulu llahi sal ly slam rakcatayna fii wajhiha. Wa rasuulku wuxuu yidhi: haadihi tan alqiblatu waay ilaa fii salaati shiddati alkhawfi, cabsiga daran salaadiisa dhexdeed mooye, xilligaasi qaabilitaanka shardi ma ah. Xiina waqtigiiyuna nabiga sidaasi uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, sallaa rasuulka, sallaa rasuulullah sal ly salama rakcatayni uu dukaday weyn fii wajhiha, kacbada jihadeeda uu ku dugtay weeya. Ya uu ku dugtay, saas yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa rasuulka asigoo kacbad u socdo ayaa kacbada markii soo qaabishay laba rakac suna ayuu dukaday yaa layidhi. Salaad markuu dhameeyey markaasa wuxuu yidhi: haadihi alqiblatu ilaa fi salaati shiddati alkhawf. Nabiga yidhi sal alla alay wasalam. Waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna maraatiba alqiblati, qiblada derajooyinkeeda, arbacatun, afar inay tahay adiga ogow oo maanka ku hay. Alcilmu, garasho weeyaan, binafsi lagu garto. Kacbada waa taqaanaa, nafsadaadaad taqaanaaba, bartas weeyaan waa taqaanaa. Ilan dadka intoodaba ma yaqaaniin, ya intooda badan waxa weeye ma yaqaan. Wa iqbaaru thiqati waay, ruux lagu kalsoon qabridiisa aan cilmina marka uu kaaga qabro, ama wuxuu ku leeyahay kacbada intay kaa jirtaa niyo uu ku leeyahay, waana ku kalsooni qabtahayo, ogaal buu ka qabraa ee mala ma ah, wahmin ma ah, aan malaynaya iyo ay ila tahay iyo ma ah, ana cilmin oo ka qabraya, ana hadda ka imaado intay kaa xigtaa baash. Walijtihaadu waa ijtihaad, ama waad ku ijtihaadaysaa jihaday kaa jiro. Wa taqliidu lmujtahidi waa ku mujtahid ah ayaad saarsanaysaa maa. Haddii maraatib alqibla lagu weydiiyo afartaas weeyaan: alcilmu binnafsi, wa ikhbaaru thiqati can cilmin, walijtihaadu, wa taqliidu lmujtahidi. Saasaad ku jawaabaysaa. Yaa iska fiiri. Wa khaamisuhaa, shuruudada sideedda ah midkeeda shanaad, duquululwaqti waay, waqtiga galowgiisi weeya. Walow kaana addukuulu dannan, galitaanku malaba ha ahaa. Wadalika bian tarajaxa cindahu, cinda musalli, musalli ama cinda shaksi weeye, agtiis inuu ku raajax noqdo weyn dukuulu waqti, waqtiga galitaankiisa, bilijtihaadi, dadaal uga malay. Wa mithlu cilmi dukhuuli lwaqti, waqtiga galitaankiisa, galitaankaasi ogaashihiisa masalkiisa waxaa la too ah ru'yatu saacaati, saacadda oo la arko, saacadda almujaribati la tajribiyey. Waa saacadahan caadiga loola jeedaaho oo lagu garanayo waqtiga inuu galay iyo in kale macna aa loola jeeda, aa loola jeedaa wey. Wayahbutu dukuulul waqtiga wuu sugnaanayaa alibrati uu ku sugnaanaya licaarifin bihi, mid garanayo, bilibra garanayo wey.
Lagu garanaayo qiblada weyn. Wasaadisuhaa, midka lixaad shuruudhada, alcilmu garasho waaye bifardiyatiha salaada ay salaada faralnimadeeda la garto weeyaan. Wadaalika bian yumayiza, inuu kala sooco weeye shaksiga faraa'ilahaa salaada faradadeeda can sunanihaa salaada sunanteeda uu ku kala sooco. Salaada faradka iyo sunnada inuu kala sooco weeya, inuu kala gadho. Wasaabicuhaa, sideedda midkeeda toddobaad, anlaa yactaqida ay lmusalli fardan inuusan ictiqaadinin waayo faradkoo mucayanan la cayino, faradkoo min furuudiha salaada faradadeeda ka mid ay 17, 17-ka ah, kamaa filmadni madniga sidaa ku suganba waynoo imaan doontaa. Sunnatan suna usana ka ictiqaadinin weya liiqraaji musalliga bixintiisa alfarda can xaqiiqatii faralka maahiyadiisa xaggiina uu ka bixiyo, xaqiiqada asharciyati weeyaan. Wathaaminuhaa, shuruudada midkeeda sideedaad, ijtinaabu lmudilaati kuwan salaada burinaayo oo laga fogaado wey lisalaati burinaayaan, min kalaamin wa aklin wa shurbin wagayrihaa xaal uu ka ahaaday maaga, min kalaamin hadal xaggiisa xaal uu ka ahaa, wa aklin wa min aklin cunitaan xaal uu ahaa, wa shurbin wa min shurbinna xaal uu ka ahaaday maaga cabitaan weya, ay xaalay ka ahatay mudilaada weya, iyo wagayrihim oo gayrahan xaalay ka ahata weeyaan, gayrkoo mima maladii ka huwa maahuba madkuurun fii maxallihi ah maxalkiisa lagu sheegay weeyaan. Farcun haada kani farcun mufaracun, mid la farcaday weeyaan oo fasalkii ka horreeyey baa dee laga farcaday waa. Lamaa dakara almu'alif raximah llahu tacaala dahaarata alxadathayni markuu sheegay xadaseynka dahaaradooda, wa sadra alcawrati markuu sheegay mujmalan, saasuu yiri tolo jilmay xaal ay tahay weeyaan. Bayana mu'alifka cawraadiyuu caddeeyeyo biqowlihi musanifka qowlkiisiyuuna ku caddeeyey, uu yidhi: al axdaasu xadasyaalihi bianwaacihaa maca anwaacihaa xadasyaasha anwaacdeeda maceeda xaalay ahaatay itnaani lama waay. Axaduhumaa itnaanka midkooda asgaru waayo ku yar, wahuwa askarka muraad alfuqahaa'i waay, fuqahada muraadkooda, idaa waqtigii adlaquu fuqahada alxadasa iska idlaaqa. Haddii fuqahada xadasay iska yidhaahdaan waxay ku dhacaysaa xadasul asgarkii weysaha waajibinaaya atada soo ogaatay weeyaan. Wathaanihimaa itnaanka midkooda labaad akbaru mid weyn waay, wa huwa akbarkane ima janaabatun janaabo waay, ow xaydun waay, ow nifaasun waay, ow gayrihi ow gayruhaa weeyaan. Fal asgaru kan yar asgarkoo minhumaa xadasinka ka ahaa maama ladii waayo wajaba maaga cala almuxdisi kan oo xadasooda korkiisa alwuduu weyse ku waajibiyey, wuduu'a sharciya sharciga loo nisbeeyey ila salaati oo ku waajibiyey salaad daraadii, aw lima ay ladii ladigi daraadiisa oo ku waajibiyey yaxtaaju maaga ila alwuduu u dhibaatoonaay min dawaafin xaal uu ka ahaaday maaga, wamasi musxafin xaal uu kitaab taabashadiis iyo wa xamlihi waa xaal uu ahaaday. Wal akbaru akbarkoo minhumaa min alxadasayni ka ahaaday kan weyn weyn, wal akbaru kan weyn akbarkoo minhumaa min alxadasayni ka ahaaday maama aladii waayo wajaba maaga cala aljunubi junub korkiisa aw ilxaa'ida xaalida oo gayrihima algusla kuwa isku waajibiyey gusligoo almafruud la farad yeelay. Alcawraatu cawraad waa sii daadegay allatii cawraaddaasoo yumnacu la diidaayo min kashfihinna cawraadka in la fiida la diidaayo arbacun afar waay.
Arbacadu biljumlati ahaatay weeyaan. Axaduha arbacada midkeeda cawratu rajuli waa rajulka cawrada ayadekeri ladkaa loola jeedaa, mutlaqan daata idlaaqin xaal ay tahay waa cawradaas. Fi salaati iyo wagayrihaana xaal ay ahaatay. Wathaniya arbacada midkeeda cawratu lamati waay, addoomayda cawradeeda weeyaan. Ay lmamlukati, tii la milkiya cawradeeda, cawrat lmamluka fi salaatina xaal ay ahaatay mamlukada, fardan le fardan xaal ay tahay salaada, wanaflan xaal ay tahay suna weeyaan. Walow mukaatabatan, walow kaanat ilama mamlukatan haba ahaa, aw umma waladin ha ahaatee, maamali waaye bayna surati warukbati ahaaday, saasuu yiri. Ilxaaqan haleeshin dowladii birajuli la haleeshiinaya amadan bijaamici ana ra'sa kullin, mid walba madaxiisa kulligoo minhumaa amada iyo rajulka ka mid ah, laysa ra'siga bicawratin ma aha, addoonta madaxeeda cawra ma aha. Ninkan sidoo kale weeya, hadduu fidan yahay xitaa wa saasuu leeyahay. Wathaniiha midka labaad arbacada cawratulxurati, xurada cawradeedii waay, walow hiya xurada sagiiratan haba ahaada, cawradoo fi salaati ahaato weeyaan, yacni xuradoo fi salaati ahaata khaasatan, walow naflan suna ma ahaato salaada, jamiicu badanihaa waay, jirkeeda dhammaantiis soo waay, xataa baatini qadamihaa, xataa xurada gemadeeda baadinkiis ya cawro weeyaan. Tan alooljamutahay haa kan waa haddii sadaa ku jirta, kan uu kaa fiidmo markaad adiga aad yani aad sujuudayso oo kale ama markaad ataxiyaadayso oo kale, hadduu kan kaa fiidmo salaad way kaa buraysaa weeyaan. Xataa baatini qadamiha mujadido maamaladii waaye bayna alwajhi walkafayni ka soo haray, saasuu qoray weeyaan, saasaa loo kala qaadaya. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi walxaasilu waxa weeyaan uu yidhi ana lilxurati arbacu cawraatin ay leedahay, fa cinda alajaanibi jamiicu lbadani waa, wa cinda almaxaarimi iyo walqalwati maa bayna surati rukbati waa, wa cinda nisaai leedahay waa. Walxaasilu ana lirajuli talaata cawraatin uu leeyahay, fa cinda asalaati iyo warijaali markuu ku sugan yahay walmaxaarimi min annisaa'i maama lidi waa bayna surati rukbati ahaaday. Oo macnaha ninka markuu salaada ku jira ama maxaarimtiisa, maxaarimtu min annisaa naagihiisu ku dhex jira, maama aladii waay bayna surati warukbati ahaaday waa. Wa fi lkhalwati kalligiisa markuu meel joogo alqubulu qubulku waay dakarkii iyo waduburu duburkii waa. Wa fii jamiici lbadani weeyaan cinda annisaa'i alajnabiyaati, naaga kala agta markuu joogo jirkiisa dhan asturaya. Wa ilaa fasawataani waaye, labada xunxun waay dinac kale agta uu joogin waa. Faslun casharsi faslun haadaa kan faslun, faslun kii wax kala saaray waa. Arkaanu salaati, salaad arkaanteeda 17, 17 waa. Fii bayaani arkaani salaati, salaada arkaanteeda la caddeeyo dhexdiiyuu u fasal yahay, saas weeyaan. Arkaanu salaati, salaada arkaanteyda 17, 17 waa. Alawalu rukniga koowaad anniyatu, niyo waa. Athaanii rukniga labaad takbiiratu lixraami, xarmashada takbiirteedii waa. Athaalithu alqiyaamu, rogsi waaye qiyaamku cala alqaadiri kan awooda korkiisa ahaaday, qiyaamko fil farli faralka dhexdiisa ahaaday waa. Alraabicu rukniga afaraad qiraa'atu lfaatixati, faatixada oo la akriya waa. Alqaamadu rukniga shanaad alrukuucu waa. Asaadisu rukniga lixaad addumaniinatu xasilooni waaye fiihi fi rukuuci lagu xasilo. Asaabicu rukniga toddobaad alictidaalu waa. Athaaminu rukniga sideedaad addumaniinatu xasilooni waaye fiihi fi lictidaali lagu xasilo.
Ataasic, rukniga sagaalaad, assujuudu, sujuud waaye, maratayn le sujuudo. Alcaashir, rukniga 10aad, aduma'niinatu, xasilooni waaye, fiihi fi sujuudi lagu xasilo. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, aljuluusu, fadhi waay, bayna sajdatayni la fadhiisto. Athaani cashar, rukniga 12aad, aduma'niinatu, xasilooni waaye, fiihi fi ljuluusi lagu xasilo. Athaalitha cashar, rukniga 13aad, atashahud, ataxiyaad wey, tashahudka alakhiiru oo dambe. Araabic cashara, rukni 14aad, alqucuudu, fadhi waaye, fiihi fi tashahud alakhiirina la fadhiisto. Alkhaamis cashar, rukniga 15aad, asalaatu, salin waaye, cala nabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihi fi tashahud alakhiirina loogu saliyo. Asaadis cashar, rukniga 16aad, assalaamu, salaam noqsi waaye. Asaabica cashara, rukniga 17aad, atartiibu waay. Saasoo qoraya de warcad waay. Wuxuu yidhi arkaanu salaati, salaada arkaanteeda. Alarkaan, arkaan jamcu ruknin waay, rukniga arkaan lagu jameeya. Wa huwa rukni filisdilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaal uu ahaaday, aljuz-u waaye, jusku addaatiyu, daata loo nisbeeyey, alladii juskaasoo yatarakabu almaahiya, tatarakabu almaahiyatu dheh, xaqiiqada ay ka ratibmayso, minhu juska xaggiisa, wa min gayrihi, rukniga juskiga ay ka ratibmayso weeyaan. Wa hiya arkaanta mujida daakhilatun fi lfaraa'id waay, faraa'idkay buu ku dhex jirtaaba iyada. Arkaanta faraa'idkay ku dhex jirtaa ee khaarijka ma ah. Shuruudada khaarijka ee waana soo tilmaamay. Arkaanta waaba salaada maahiyadeeda weeyaan. Wa bicibaaratin ukhraa, cibaaro kale markaan ka cabirno, hiya arkaanta ajzaa'uhaa waay, salaada goboladeeda, allatii ajzaa'daasoo tatarakabu minhaa ajzaada xaggeeda xaqiiqatuhaa, salaada xaqiiqadeeda ay ka ratibmayso weeyaan. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 17, 17 waa. Sabca casharadaasoo bijacli dumaaniinati, xasiloon yeelideeda qabidii ahaa, fii maxallihaa, dumaaniinada maxalladeeda dhexdii xaal ay ahaatay, maxaasho alarbacati oo afarta ah, maxaasho alaatiyati noo imaanayso, arkaanan laga yeelo ahaatay weeyaan. Wa ilaa haddii arkaan laga yeelin dumaaniinada afarta ah, 13, 13, fa hiya arkaanta 13, 13 waa. Bijacli dumaaniinati, dumaaniinada yeelideeda, fii maxallihaa, dumaaniinada maxalladeeda dhexdii xaal ay ahaad, hay'atan laga yeelay, hay'adaasoo taabicatan lilarkaani, arkaanta raacaysa. Wa calayhi qowlkaasaane alakharuuna ay ahaa culimada saasay u badan yihiin weeyaan, oo dumaaniinada la yidhaahdo hay'a taabica lil arkaan waaye la yidhaahdo macnaha, oo arkaanta 13 laga cabiro, saasay culimada u badan yihiin weeyaan. Minhaajkan saasuu qora. 17 markii la leeyahay dumaaniinada afartaa lagu darayaa weeyaan, aanaftiga rukni laga cabirayaaba. Calaa kulli xaal, dumaaniinada rukni ha laga yeelo ama hay'o taabica lil arkaani ha laga yeelo, iyadu waa laazim. Iyadu waa laazim, mar walba laazim weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad, awalkoo min arkaanihi, salaada arkaanteeda ka mid eh, anniyatu, niyo waay. Wa hiya niyada macrifatu macna aladaa'i, adaa micnihiisa garashadiisa weeyaan, iyo wa kownuhu, kownul adaa'i, fii waqtihina uu ahaado waay, waqtigoo alma'muuri bihi biladaa'i las amro weeyaan, alladii waqtigaasoo yusallii shaksiga iyo waqtiga uu dukanayo weeyaan. Huwa koonkaas mima maladii waay iftaradahu maaga Allahu Ilaahay calayhi cala alcabdi uu ku farad yeelay. Wa annahu faradka, huwa faradka alduhru, duhur waaye. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaahi, mathalan mithaalan miithaalinayaa weeye.
Wa annahu faralka lilaahi tacaala uu sugnaaday waxdahu, Alle keligiisa xaal uu yahay, min gayri mushaarakatin, la wadaagid la-aan buu Ilaahay u sugnaaday faralkaas, lisiwaahu, Ilaahay kasoo hariis uusana la wadaagaynin. Lima ayaana u daliila, limaada daliila u taalaa. Mara maray waa damaaga filwuduu, weysahana ku soo maray waa lima, liajli ma ay ladii daraadiisii loo waajibiyo weeyaan. Mara maray waa damaaga filwuduu'i ku soo maray weeyaan. Walima ayaana markaasna loo waajib u daliila. Ruway magan Ibni Mascuudin laga wariyey radi Allahu canhu annahu Ibni Mascuud qaala inuu yirina ah waa damaaga: tacawaduu, idinka ka caada yeesha, alkhayra, khayrka ka caada yeesha, khayrka ha laga caado yeeshuu yidhi. Fa inama alkhayru, khayrka, bilcaadati, caadada qabideediyuu ahaaday. Waxaafiduu idinka calaa niyatikum, niyadiyaalkiinana xifdiya, fi salaati ku xifdiya, saasuu yidhi. Fa yajibu qasdu ficlihaa, salaada ficilkeeda loo qasdaa waajibaayo. Wadaalika ka usalli, usalli oo kale waayo ficilka usallii farla duhri ama farda inaad tirahda macnaa waa ficil weeyaan. Wa tacyiinuhaa, salaada tacyiinkeeda waa ka duhri, duhur oo kale waa. Wa fardiyatuhaa, salaada faralnimadeedane loo qasdo kal farli, faral oo kale waay, kamaa yaati, sida imaanayaba. Wa ama tacaarudu bambax liadaa in loo bambaxo aw qadaa in loo bambaxo waistiqbaali lilqiblati loo bambaxo oo majruurka le lagu camal siiyo, iyo wacadi rakacaati, rakcooyinka tiridooda loo bambaxo, wa idaafatin, idaafa loo bambaxo, ilallaahi loo idaafeeyo, sunnatun, sunna waay. Suleeyahay usallii farla duhri arbaca rakacaatin lilahi tacaala addaa'an la yihahdo sunno waa, aw qadaa in la yidhaahdana sunno waa, mustaqbil alqibla in la yidhahdo sunno waa, arbaca rakacaatin iyo talaat rakacaatin iyo ayagana sunno weeyaan. Idaafo ilallahi tacaala, lilahi tacala la yidhahdana kulligooda fa sunnatun, sunno waayuu yidhi. Wathaani, rukniga labaad, thaani waa min arkaanihi, salaada arkaanteeda ka mid eh, takbiiratu lixraami, xaarmashada takbiirteeda weeyaan. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qolkiisana u daliila sala alla alay salam: idaa qumta adiga ila salaati haddaad u istaagto, fakabir, adiga kibaaro buu yiri nabiga alay salaam. Maqruunatan xaal lala xiriiriyey takbiirta biniyati lala xiriiriyey waa usallii farla salaati duhuri markaad niyeysato allahu akbar, marka niyada la xiriirinaysa, liannahaa takbiirta awalu arkaani salaati waa salaada arkaanteeda awal. Fatajibu muqaaranatuha, marka takbiirta xiriirinteediya waajib ah, bihaa biniyati lala xiriiriyo weeyaan. See loola xiriirina marka? Waa kan, waana baraa fiir. Takbiirta niyada sidee baa loola xiriirinaya? Waa kana fiir. Wuxuu yidhi: wadaalika bian yastaxdira musalliga inuu soo xaadirsado baba kula muctabarin, koo la fiirinaya fiya fi niyati laga fiirinayo soo xaadirsado weeya, muctabarkoo min qasdi ficlin ka ahaa, ficil loo qabo, wa tacyiinin ka ahaad, wa fardiyatin ka ahaad, wa jamiici arkaani ka ahaaday, tafsiilan min tafsiilin loo xaadirsado. Wahiya arkaanta almusamaatu mid la magacaabayo weyn cindahum, fuqahada agtooda, bilmuqaaranati yaa lagu magacaabaya, muqaaranadaas alxaqiiqiyati wey. Wadalika min awali takbiirati laga bilaabo ilaa aakhiri aakhiri takbiirati uu ahaa. Wa ama almuqaaranatu, muqaaranada alcurfiyatu, fa hiya muqaaranadaasi an yastaxdira musalliga fii dihni musalliga, qalbigiisa dhexdeeda, maskaxdiisa, hay-ata salaati, salaada hay-adeeda inuu kusoo xaadirtado ijmaalan, duudub ahaan waa taadina waxaa la yihahdaa istixdaar curfiya la yidhaahdaa weeyaan. Tii horan istixdaar xaqiiqa ayaa la yidhahdaa. Mima maladina xaal uu ka ahaaday maa yajibu tacarudu, bambaxuu loo maalo bambaxna u waajiba. Wayaqareena musalliya hu madkuurka bijuzin lagula xiriiriyo, juzku min takbiirati ka ahaa. Wayatacayanu fiihi fi takbiiri allahu akbar ayaa cayno waay. Allahu malbedeli karo, akbarna malbedelin karo.
Allahu akbar in la yidhaahdo waa way ceynoweysaa. Raafican xaal musalliga yadayhi, labadiisa gacnood uu kor yeelaan uu kibaarta macnaa, ilaa xadwi mankibeyi, musalliga labadiisa garab qaabilkuntii ka ahnan u kor yeelayo u kibaaranaya, bixaysu meelna kor yeelaayo yaa intii laga gaarowne kibaaranaya. Yuxaadii musalliga bikafayhi qaabilayo wey. Bikafayhi musalli labadiisa kafood mankibihi ay qaabilaya. Wa biibhaameyhi musalliga labadiisa suulood, labadiisa suul shahmatay udune ay qaabilayaan, labadiisa dhigood shirtooda. Wa biru'uusi asaabicihi musalliga waxa weeyaan farihiisa madaxyaashoodane ru'uusa udunay musalliga dhigihiisa madaxyaashooda uu qaabilinaa. Wathaalisu rukniga saddexaad, thaalidko min arkaaniha salaada arkaanteeda ka mid eh, alqiyaamu istaag waaye. Qiyaamko ayil intisaabu ogmo waaye, bixaysu meelna la ogmo, laa yakuunu musalliga maa'ilan mid iilanaayo uusan ahaanayninoo ilaa yamnatin midig ow yasratin bidax uusan u iilanaynin, ow amaamin hori ow khalfin gadaal uusan u iilanaynin. Qiyaamku cala alqaadiri kan awoodo korkiisa ahaaday weeyaan, walow bimuciinin ko u kaalmaynaayo haba ku istaaga. Haddaad salaada dukanayso ood inaad istaagta adiga aad awoodi kari waayso, haddiiba lagu joojin karo saas ku istaagi karto, inaad istaagto waajib kugu tahay weeyaan, biujratin faadilatin. Xataa ninkan adiga ku ruujinaayo lacag oo adiga markaasi aadan u baahnayn oo kaa dheeraada haddaad siin karto, waad bixinaysaa, waan ku qaadaya weeyaan, waa ku joojinaya. Marka qiyaamku cala alqaadiri waa walow bimuciinin. Qiyaamku alkaa'ini fi salaati alfardi ahaaday, waad faralka salaadiisa dhexdii ahaaday weeyaan. In la istaaga marka waa rugni weeyaan. Xadad ka lagaaga joogsan karin xitaa in lagu istaajiyo, ninka ku joojinaayo waad gadanaysaa, weliba lacagaad siinaysaa adiga markaasina imkaaniyaadkaaga ka dheeraad dad helaysid waa ya waa ku joojinayaa bis. Hada dad badan waxaad arkaysaa markaad adiga masaajidka markaad joogtid oo kale salaadooda ay khalal weyn ku jirtaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ninkan banaanka markuu wareegaayo waa soconaa nabadiisa, waa intuu ka dhaqaajina Bakaarah lagu ku taga masaajidkuu soo gala. Markaasa wuxuu leeyahay ha ma taagnaan kari, kursi haliisi uu leeyahay, kursi ha kursi halii keeno, kursigan ku dukanaa. War waa istaagi kartaa, ma istaagtid? May, ma taagnaan kari. Wa maca daalika markuu albaabka ka baxan ilaa Bakaara lagu ku tagaya. Kaasa fadhigiisa qalad le waa joogsan karaa, been oo sheegaya ya waa joogsan karaa, been oo sheegaya waa ya. Macnaha Bakaara markaad adiga Madiina ka bixaysa iyo Bakaara aad soo wareegaysa, macnaha ma jiifta aad kursiad ku tagtay, waa socota soo ma ninka socon soo nin taagan maa. Marka qadar afar rakacaad ka dukato haddaad tiraad ma taagnaan kari, kawar kursaa lii soo dhigo, salaadada baadil le waa ya. Dad noocaas arkaysa masaajidka fadhiyaan, kursiga ku fadhi salaada u dukanaya, salaada assalaamu calaykum assalaamu markii laga baxo waa kaas waa sii bax irid masaajidkoo kabaha gashin weya, waa taagan yahay. Hadda soo ma ninkaa ma taagnaan kara ma dhehino asaga hadda waa sii socdaa, maxaa waa? Marka dadka noocaas, dad noocaasa aad u badan inay ka bantoobaana marka fiican ya. Waa istaagi karta, Ilaahay ha ka cabso, salaadaa ku dheli, istaag, ha iska istaag waa. Qiyaamku cala alqaadiri ahaaday, walow huwa qiyaamka bimuciinin, qiyaamku alkaa'ini fii salaati alfardi ahaaday waa duuna nafli sunnada sokodeeda. Balse hadda salaad sunna dukanayso adigoo roogsan kara fadhigaad iskaga dukanaysa. Wa kharaja bilqaadiri liiri waxaa ku baxay alcaajizu aa ku baxay, ninka tawar waayey inuu istaago waa kari waa. Berigiisi hore nabadiis markuu qabe istaaguu ka dukan jiray, hadda laakiin waa xanuunsaday ama nin weynow noqday ama waa duqoobay, istaagi waa kari waa.
Marka fadhigu iskaga dukanayaa ninkaas. Wa kharaja bilqaadiri alcaajizu bilqiyaami waa istaaga ninka awoodi waayaa ku baxay waa ku baxay waa. Wa yusalli shaksigaasi waa dukanaya salaata alcaajiziyuu dukanaya kan tawar waayey salaadiisa min qucuudin fadijaacin fastilqaa'in qorqoraysuu ku dukanaya. Min qucuudin uu ku dukanayaa fadhi, fadijaacin jiifuu ku dukanaya, fastilqaa'in uu ku dukanaya qorqoraysi. Haddii uu ka tawar waayo inuu istaago asagoo fadhigu dukanaya, fadhiguu ka tawar waayo asagoo jiifo ku dukanaya, asagoo jiifo oo jiifa caada jiifo inuu u dugto waa tawar waay, asagoo qorqoraysan uu dukanaya waa. Wamaca daalika asigoo taagan ajarkiisii oo kale aa loo qoraa, ilaa ninkan caajiz waaye. Ya berigii markuu fiyooga istaag uu ku dukan jiray ajarka uu heli jiray ayaa maantan la siinaya waa, ilaa maanta ninkan macduuru noqday, macduuru noqday waa. Wayumi waa ishaaraya shaksiga ilaa sawbil qiblati kacbada jihadeedna waa ishaaraya, raakican mid rukuucaya xaal uu yahay, saajidan mid sujuudaya xaal uu yahay, aw bisujuudi sujuudka aqfala waa raaricinaya min aliimaa'i ishaaradda xaggii uu kasii raaricinaya ila rukuucin uu ishaara saasuu qoray. Fiire saasuu qoray waa saasuu yiri. Wuxuu yidhi arkaanu salaadi salaada arkaanteeda 17 17 waa. Alawalu rukniga koowaad anniyatu niyo waa. Athaani rukniga labaad takbiiratu lixraami xarmashada takbiirteedii waa. Athaalisu rukniga saddexaad alqiyaamu istaag waay, qiyaamku calalqaadiri ahaaday, qiyaamku filfarli ahaaday. Haddana alraabicu qiraa'atu lfaatixati waay, faatixadoo la aqriyo. Alkhaamisu alrukuucu waay, rukniga shanaad rukuuc waa. Asaadisu rukniga lixaad addumaaniinatu xasilooni waaye fiihi fi rukuuci lagu xasilo. Asaabicu rukniga toddobaad alictidaalu ictidaal waay. Athaaminu rukniga sideedaad addumaaniinatu xasilooni waaye fiihi fi lictidaali lagu xasilo. Attaasic rukniga sagaalaad asujuudu sujuud waaye maratayni la sujuudo, ruknayna qasiiratayn waay. Alcaashiru rukniga tobnaad addumaaniinatu xasilooni waaye fiihi fi sujuudi lagu xasilo. Alxaadi cashara rukniga 11aad aljuluusu fadhi waaye bayna sajdatayni la fadhiisto, ayagoo ruknana qasiirataani waa. Athaani cashara rukniga 12aad addumaaniinatu xasilooni waay fiihi fi ljuluusi lagu xasilo. Athaalitha cashara rukniga 13aad atashahud ataxiyaadsi waay, tashahudku alakhiiru oo dambe. Alraabic cashar rukniga 14aad alqucuudu fadhi waaye fiihi fi tashahud alakhiiri la fadhiis. Alkhaamis cashar rukniga 15aad asalaatu salin waay cala nabiy lagu salay sala allahu calayhi wasalam fiihi fi tashahud alakhiiri loogu salay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaadis cashara rukniga 16aad assalaamu salaama naqsi waa. Asaabic cashara rukni 17aad adumaniinat yani atartiibu waay saasaan dhihi. Faslun anniyatu halaatu darajaatin ajowmash.